Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa shir gudoomiyey kulanka Golaha Wasiirada Koonfur Galbeed oo looga hadlay wejigii labaad ee shirka dib u heshiisiinta maamulkaasi. Waryaheena Nimco Muxiidiin Cardoofe ayaa warkan soo koobaysa.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa maanta shir gudoomiyey kulan gaar ah oo ay yeesheen Golaha Wasiirada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, kaasi oo lagaga hadlayay dardargelinta wejiga labaad ee shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Gudoomiye Sheekh Aadan oo uu weheliyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa golaha wasiirada kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa isla markaana looga dhabeyn lahaa in dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed guul kusoo dhammaato, iyadoo wejiga labaad ee shirka looga hadlayo xasiloonida siyaasadda iyo xoreynta deegaanada ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa ugu dambeyn kula dardaarmay wasiirada Koonfur Galbeed in ay gutaan mas'uuliyadda ka saaran adkeynta ilaalinta midnimada shacabka iyo xoreynta deegaanada ay Koonfur Galbeed kaga sugan yihiin Al-Shabaab. Kulanka waxaa sidoo kale ka qayb galay guddiga farsamada shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Nimco Muxudiin Cardafe, Somali Cable TV, Muqdisho.